Daawade, dad badan baad arkaysaa oo maalin kasta kusoo islaamaya sababo kala duwan, islamarkaana kusoo gelaya diinta. Haddaba sheekada ninkan aan idiin wadaa way ka xiisa badan tahay waxyaabaha kale ay kusoo islaamaan dadka diinta islaamka soo gelaya. Sheekada ninka kusoo islaamay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo uu ka helay meel ka mid a. Waxaa la yaab noqotay inaad maqasho dad badan oo diinta islaamka soo gelaya, laakiin sheekada ninkan reer London, magaciisa la yidhaahdo Yuusuf Oka, sida uu kusoo islaamay waxay ahayd sheeko gaar ah oo xiise leh. Qaadashadiisa diinta islaamka waxaa kusoo beegantay markii uu helay nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka, kaasoo ku dhex dhacay garoonka loo yaqaano Manchester United ee Old Trafford. Taariikhda markay 2007-dii, xilligaas oo uu Yuusuf ka shaqaynayay naadiga Manchester United. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shaqaynaya ayuu garoonka ka helay kitaabka Qur-aanka Kariimka nuqul ka mid a, waana sababta ku kaliftay inuu diinta islaamka soo galo. Isagoo ka hadlaya safarkiisi uu ku doonayay inuu islaamka kusoo ogaado, wuxuu yidhi: "Waxay ahayd wax la yaab leh in qur-aankan ka helay garoonka dhexdiisa. Markii aan helay kitaabka qur-aanka ah, waxa uu ahaa mid boodhaysan. Islamarkii aan arkay qoraal gacmeedkan, waxa aan dareemay inaan soo qaato oo aan nadiifiyo." Yuusuf markii uu helay kitaabka, inta uu nadiifiyey ayuu geystay gurigiisa, xilli ay xaaskiisu iyana ka xanaaqday markii ay ogaatay in kitaab qur-aan ahi guriga yaalo. Markii uu maqlay hadalkiisa ee ah in ay ka cadhaysan tahay kitaabka, Yuusuf waxa uu uga digay in kitaabka ay qashinka ku tuurto, isaga oo uga hanjabay: "Haddii aad tuurto, adna waan ku tuuri doonaa." Markii ay maqashay xaaskiisu jawaabta Yuusuf, ayay saaxiibkeed weydiisay oo Yuusuf ah: "Haddii aad muslim ahayd, maxaad sidaas u samaynaysaa?" Yuusuf wuxuu ugu jawaabay: "Buuggan hal sadar ma aadan akhriyin, haddana waxaad doonaysaa inaad isla markiiba tuurto." Yuusuf ayaa ka dhashay qoys masiixi ah. Difaacii adkaa uu kala hortegay xaaskiisa waxa uu keenay in kitaabka qur-aanka ahi uu baaqi kusii ahaado gurigooda. Inkastoo waqtigaas Yuusuf aan weli qaadin diinta islaamka, haddana isaga oo laftigiisu waxa uu isweydiinayay sababta uu uga jiro damaca weyn ee uu ka aadan inuu difaaca diinta islaamka. Yuusuf ayaa sheegay in aan weligii uu jirin Yuusuf ayaa sheegay in weligiiba uu jiray dareen si gaar ah u daneynaya oo ku aadan.